Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Maamalyuun ayaa waxay usoo jawaabtay wiilkii islamarkaana iyadoo ee dhashay ee muuqaalada anshaxumada ah iyo sidoo kale codadka anshaxumada ah banaanka keenay. Bal hamar hooyadii ayadoo hadlayso haatanahay muuqaalkeeda aa isla daawan.
MMS oo wiilkeedii soo qarxiyey. Aawa qolyihii mayga ku qaata maygde? MMS oo wiilkeedii asagoo jira 6, 4 sano, 4 sano asagoo jira buu wuxuu ugu yimid ayadoo nin saaran yahay. Bam oo haddana bam oo haddana bam bay baa barteen balaha la iska rifayahay, waa laysoo qarxiyey. Waa so waxaa idiin sheegaa ya, keep going baan ku leeyahay wiilkayga, horay u soco si fiican. Wixii badan aad ogtahay oo kale, haddaad wax kala jiraan soo quf. North Carolina raggii i cover jiray soo qur, Nebraska soo quf, meel walba soo quf, waxbaa qarinin. Lejan Isaaqa sooma tiid, naagta ma jarteen oo Daarood helfaha u qaad. Ma fahanti? Adiga hadhow ha ooyin, don't cry.
Maamalyuun waxay taagan tahayu wiilkaygiiyo wixii kale xoga ah heeso banaankeen, laakiin markaa anigu siriiga ah ka hadasho adiga hodhowtaa oolin. Hadalkaas waa hadal u baahan in la fahmaa. Maxay sidaa u leedahay? Waa hooyo weyn, da ah, qabiir ah, wax badan og weeyaa. Wiilkan maanta uu ka dhacsan yahay oo wiil cabsan oo ciyaalnimahaasa weeyaan. Waa wiil hooyadii la xifaaltamayo isagoo qabiil iyo waxyaalo kala eegayo. Laakiin beri waxaa dhici doontaa wiilkan weynaan doonaa, collaboration ba wuxuu la samayn doonaa dhalinyar kaleeto Soomaaliyeed. Maanta waa nin yaro dhalinyaro ah, laakiin beri wuu weynaan doonaa, wuxuu doonan doonaa gabar Soomaaliyeed buu la hasaabi doonaa oo family ka doonan doonaa. Waxyaalaha haatan uu sameynayana waa wax duban oo social mediaha qaybeeda kala duwan ku jiro weeyaan. So marka arrintan haatan wiilka uu sameynayo, one of the day wax xaqiiqa oo ka shallayn doonaa. Waxaan rabaa marka Maamalyuun hal qalad baan saarayaa, qaladkaas oo ah iyada iyo wiilkeeda dagaal ka dhexeeyo ma ahan dagaal sii socon karo. Maamalyuuna, wiilkii adaa dhashay, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay labadaba aduu wiilkaada yahay. Wiilkaada in intaa usoo fadhiisataa oo aad la xifaltaa xogaha ayada ah, waad dareemi karta dhibaatadaas markaana ay leedahay. Wiilkaada waa wiil dhaqan xun oo aan wanaagsaneyn. Waa hooyo, I know, waa hooyo Maamalyuun. Ereygaas hadda wiilkeeda aan dhahay iyadu way ka xumaanaysaa, waa ogahay inay ka xumaanayso, laakiin haddana waa soo bariyay, sacabo laguma qarin karo. Haddii maanta aan dhaho wiilka Maamalyuun i dhashay baa wiil wanaagsan ah, cid iga dhegaysanayso ama iga qaadanayso midna ma laha. Waxaa la rabaa marka musiibada aad bay usoo badanaysaa. Waxaan arkaynaa calaamadaha islamarkaana suurkaduunka. Waalidow, haddii ay daawanayso, hooya aad tahay ama aabba aad tahay, waxaan ku leeyahay waqti xun ama zaman xun baa ku jirnaa, waqti ilmaheena dhaqan xumo la barayaan ku jirnaa, waqti micnaha qoomaloodnimo loo ololeynayo, lacag lagu bixinayo oo micnaha diime kale la faafinayo ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa noo ammaansado. Laakiin waxaan idiin sheegaa waalidow, mas-uuliyad baa idin saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyadaha ismarkaan u qaybiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyadaha u qaal micnaha u qaybiyo, waxa ugu wanaagsan waa ubadka. Ilaahay subxana wa tacala hadduu ubad kuu wanaystay, ubadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ammaanaystay, waa ammaan lagu dhiibtay, waa ammaano lagu dhahay ku micnaha camalfal oo ku runtii shaqeyso oo ku nasa lagu dhahay weeyaan. Waa ammaane ismarkaa lagu dhahay indhaha ha ku dogsadaan. So waxaa idiin sheegay marka ilmaha laga taxadaro waalidow, oo ilmaha dhaqanka ha la baro, oo ilmaha shareecada Islaamka basic-ga hoosaha laga soo diyaariyo. Ilmaha markii shareecada Islaamka lasoo baro oo Qur-aanka lasoo baro oo iyay waxay yihiin lasoo baro oo xuquuqda islamarkaana waalidkiisa uu leeyahay iyo sidoo kale dad kale ajaanibta banaanka joogta ay leeyahay markii la baro, cunugaas basic ahaan uu diyaarsan yahay. Ma noqon karo cunuga haddii markuu yaryahay si fiican loo soo abaabiyey in micnaha uu noqdo qof xun, macquul ma noqon karto. Wax kastana inkastoo ay qor yihiin, haddana laakiin mar kasta wanaagga ayaa la doorbidaa.
Soo marka waxaa idin leeyahay, waalidow, intay arrintan idinku dhici lahayd, maanta Maamalyuun musiiba haysataa. Maamalyuun maanta waa hooyada ah. Maamalyuun maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago oo garabka laga soo hormuuqday u baahnayd, laakiin halkii wiilay usoo haray kuwa kale waaba ignore gareeen oo iskaga tageen oo dur iskala galeen. Wiilna wuxuu leeyahay Allah subxana wataala usoo fududeeye, laakiin kii yaraa ee soo kaxaysatay ee la joogay baa maanta wuxuu ku noqday laf dhun gashay. Bal imagine, wiilkeedii baa caanayo, wiilkeedii baa hooyadiis wuxuu isku dayaa inuu bahdilo, waxyaalo runtii aan wanaagsanayn buu sameynayaa. Bal fiiri, dad buu u sheekeynayaa, dad uusan garanaynin buu u sheekeynayaa. Live buu ku jiraa TikToka, dadkaas liveka daawanayo ma garanayo, hebel hebel ma dhihi karo, waxay yihiin ma garanayo. Dadkaas wuxuu ku leeyahay hooyadii oo nin micnaha saaran baa micnaha guri oo galay. Markaas waxaan ku dhahay, "Hooyo, caadi ma tahay?" Markaas tir, "Haa, caadi ba ah." Bal nasiib xumo ka weyn miyaa jirtaa in hooyada macaan ah sidaa ah? Bal fiiri wiilkaasi waddada haysta, fiiriya. Qaarkeen waa u ololeynayna wiilkaasaan taageerina, qaarkeen sida saxda ah wiilkaas in la taageero muuna. Maamulyuun marka waxay u baahan tahay guidance and counseling in la siiyo, in arrinteeda culamada Soomaaliyeed ay ka hadlaan, in Maamulyuun si gooni loola hadlo, in Maamulyuun maskaxdeeda la dejiye ayaa loo baahan yahay. Sababta waxa weeye maamadaas dhibaato weyn baa haysataa, wallahi na been idiin sheegayni. Maamadaas oo micnaha mar kasta careysan oo bureyso oo dadka hadal ku dabagedinaysa aragteen, laakiin wax kasta waxbaa ka dambeeya. Hooyadaas dhibaata weyn baa haysataa. Weli waxaa ka cabsanayaa oo aniga waxaan ka cabsanayaa, hadda ka hor barnaamijyahan ka siin oo ka hadlee, waxaan ka cabsanayaa oo wallaahi ah Maamalyuun in wiilkaa uu dilo. Maa dhexdaasa gaarigeedii iyo gurigii uu ka jijibiyey, uu cabsanaa. Marka dambe intuu toori soo qaatuu badilayaa o. Soo marka arrintaa ayada arrin wanaagsan ma ahan. Wiilkaa ayada yaa la buninin. War wiilkaas lifekiis ha daawanina. War wiilkaas waa wiil caas waalidiin ah, ma liibaanay, nin liibaane ma aha, wallahi na been idiin sheegin. Nin ay nolosha kala kici doonto ninkaasi ma ahan. Sababta waxa weeye waa caas waalidiin. Caas waalideynkana lama amaano, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa oga hadlay. So waxaa le waxa weeyaan, haddii jiraan ilmo isla markaana wiilkaas saaxiib la, haddaa waalid tahay oo ilmahaad ninkaa ay saaxiib yihiin, ka ilaasho. Ninkaas waa nin halis ah, waa nin runtii aad u xun, waa nin dhaqan xun, waa nin caasi waalideyn hooyadii ku caasiyey, waa nin Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyey. Qofka hadduu caasi waalideyn yahay, micnaheedu waxa weeye Ilaahay abuurtay ku caasiyey. Yaa ku dhahay waalidkaada ku caasi? Ilaahay subxana wuxuu ku leeyahay waalidkaada u naxariiso, u fadhihin oo micnaha waxaa dhahdaa siday markaa yareed kamaa rabbayaana saqiir, markaa yareed siday kuusoo naxariisan ugu naxariiso Ilaah ku leeyahay. Adigana maxaa leedahay? Hooyadii baa nin ugu tegay. Subxaanaka yaa cadiim. War saaxiib yaal, muuqaalkan aad bixi dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii hore oo channelkan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ees markaa lagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa umahadsantihiin.